Una dowladdan mahaysana, dowladdaanu nidaamka horkoysiniini lan kaston hukuma wali fadawhaada una diyaarangena, laakiin lan dulma iyo nay mayla raay ee barakicin in rafaad iyo nay ma aragneeda qabiyaala taadis iyo nay umudan.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Waama TV. Barnaamijkeena xulashadana waxaan idin haynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa cabasho xoogan waxa ay ka gudbinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo iyo weliba ciidamada Koonfur Galbeed oo soo galay gudaha magaalada oo fadhiisimo ka samaystay. Dadweynaha ku dhaqan magaalada ayaa waxay sheegayaan in loo baahan yahay inay xilligan barakac ay barakacaan inaysan marnaba munaasib ahayn, waxayna fariin u direen Aadan Madoobe iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay sheegeen in ciidamada loo baahan yahay inay ka baxaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo weliba dadka rayidka ah dhexdooda oo ay kula dagaalamaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen banaanka magaalada. Haddii kale waxay sheegeen in dadku ay barakacayaan, dhibaatana ay soo gaarayso shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareeraysan. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay u direen bulshada qaybaheeda kala duwan oo fariin u dirtay Aadan Madoobe iyo weliba taliyayaasha ciidamada ayaa sheegay in ay ku jiraan xaalad khatar ah iyo weliba cabsi iyo dhibaato xoogan haddii aan ciidamada laga dhex saarin xaafadaha iyo guryaha ay fadhiisimaha ka dhigteen. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa fariisimo waxa ay ka samaysteen gudaha magaalada, iyagoo kasoo baxay xeryihii iyo ay ku jireen ee banaanka magaalada markii hore ay ka joogeen, taasi oo dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Baydhabo cabsi xoogan ku abuurtay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli culays badan ay kala kulmayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo jooga duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba bal marka hore aan idiin sii daayo qaar ka mid ah dadka shacabka ah oo halkaasi ka hadlaya oo ka cabanaya dhibaatada ciidamada soo galay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay kala kulmayaan iyo inay hadda ku qasban yihiin inay ka barakacaan guryihii iyo goobihii ay deganaayeen maadaama ciidamadii ay dhufaysi ay ka qoteen.
Una dowladdan mahaysana, dowladdaanu nidaamka horkoysiniini lan kaston hukuma wali fadawhaada una diyaarangena, laakiin lan dulma iyo nay mayla raay ee barakicin in rafaad iyo nay ma aragneeda qabiyaala taadis iyo nay umudan ma aragneed isoo siyaasado kale hoosan ka jiran.
Haddii kalaan hayni bilaangi magali ariir dhagtoo ka leedana taasoo ogaadaan yoo diyaaraynay barantu koyaan ununa diyaarangana.
Barakacgii saddexaad maraayto lama baraka isaga ito shabaab ehu.
Haddii odow banaanka kiinseedii haruntisew harunti jee iidanka.
Maybaa baaqabtan ku jeediyaane maamulkan ka dhisan Baydhabo oo dhinugun baraniga kooy hamareejadinka kooy 5 bilooda olaad wadankun la kahay umutun baraka ahayd, umutun baaba ahayd iyo oo nololi dadka hoose la eray nololi oo dhan beesidii Soomaalidii Xasan Maamud kugooy yooba dhammaadahaya baraka oo 5 bilood ee wadadhaysa dadkun degaankun hadda degan Alfaras ilaa Xanaano dhatiyo degan barakacgii saddexaadu madakoo maylaha ku qahay mayla eraas shabaaba dadkun duurtee ku qahay kooyan mar lamaad badbaadada reer aw kashiidilatida buura kaba ninka kooyten hatana dadkii beerjiroon ilaa iidow dhagaal ilaa mayla eraas waddankaasahay haqahena hatan oloodana degan matadaatana ka daba koytan maamulow meelnin wadan mooshiini mukulaal mayla eraab hooma minka laga galoo laha ka taara ti adawalkiila ama sinaad xakii shaltirayas on weelen wal dhiyaw ma eh wal dhii doonana ma eh wala maamulka may maamulan eya shacabka dadka degan ho Alfaras walka dhamaada may ku nool Alfaras 260 qoys haani wareegahayan ku guuren waayaliintii hamiinkii jiifadaaya ido kulli fofogsameen hatana ma aragne xanaana iyo Alfaras dhatiyo binayno wali gudaanka jara war ay keernaya aynana weelnay, maana fadaan maana fadadoon oo kaleed mukulaana minkilaa kiridi amal lay sheekada nagadaas shacabu dadkun dad nugulu, dad dhibaataysano, dad baaba'sano, baahadan la jarto barakacgii saddexaad maraayto lama baraka isaga ito shabaab ehu.
Wal diyawma eh selkurooge maamulka sekurooge hoob oo mayle eraaysa ee hamin ige baraki aytan baasuukag i baraka aga dawada shacabna murooga shacab oo muroognan maamulna maamul ma hado may bafadaana inta ciidanna ninku diddiina ciidanku inta meela leey ma fadaana ki shacabka un roonay noolayaay mee ki shacabka dilaayo, ki shacabka baabi'iyaayo, ki shacabka duleeyay baraka akriidayo joodaryaalka may la faday hamiinkii askarta foofsata binaanka kajeefata ay dhiinay taasayto joodar sahumi sare lakashaane ini min lakasharoor askarta minka foofsad bikeedaka foofsad ay dhiinay taas walun ogolaadan ma wal ogolaadan ma may babaaqa jeediyana maamulka oo bay dhowrooga ini dadka unta dadka unta kooyahan noo reebta dhibhaan banii filan dhibaatan haan banii filan hoo alfaras iyo xanaano dhatiyo iska daraan hatana alfaras iyo xanaano iyo berjiro iska daraan harin military kuwalan lati ma dhiyaasa maana dhii doonto maana dhiyaas waana ku bayre.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mayba ku hadal faday bulshadii inshaagada reer Waaberi, gaar ahaan dadka oo degan isgooskii garaashkii ajeenay degangaena, gaar ahaan dadka garaashka lena may dhibaato eh un hata binaanka hana biyey oo intuun surugnaa ini aragdeeda magaaladii gudaaje meel kumid eh oo xaafadaan dhatiya eh oo guryaadan dhatiyo eh oo mayla raayis inshagadan garaashkan dhati oo aragdeeda geesye eh oo aragdeeda garaashka oo ninka jaran haama shidaal ninka jaran baawurti ninka jaran walkasta dhagaalihii walba dhargaay ninka jaran inshagada keedid kale ninka jaran yaryariyay gurigii hoostis ini dhufees idin linka suubi inshagada ee dhibaatadaasaa mayna araay binaanka hana biidi. Tan kaleed may jeediyey dowladda madaxda askarta may leeraayso dadkan meel askartan han qalqaaliyahay oo hadijiyahay nimiyaw Baydhow meela lika difaacay horti dowladda roogdi meelan Baydhow insheegada intaas oo sina may leeraayso geesateedii askara deganayd Baydhow meel lika difaacay walkase binaanka Baydhow lika difaacayna nooseed meelada nooseed awlaadana aradaana odayaashankaan dadkaana liin dhamayn tibati alateed biisheentayaha alferisa dhibka qabni amiin hor intaas dad e intaas qaraabe e intaas oo masaakin e oo dad orooska jaraamiin suule oroos gali aragteeda gurije baalsuuka kadhi yeedyaba dhibaatadan hayse meelasamaynin haytay mayla aray harun gannaasi hayt lankasta ogi alferis wala kasoodaay amiin ila disatooda basaal roogay tiyeedi anti askar lahadeji umadi laha guuri walani wahatan wala ku tabi hati geedka garaashkii haaji'eenay yaryariyey xaafadii oo meeli bulshada in deganayti oo anka badanayti yaa mayla raayis yaa la kooy garaashkan meelan mayl wahaamid shidaal ka jaran inshaalla baawura ka jarta meelan mayla raay hooba dhibdhiyo baal suuka bare dhi wadankan gubde. Walaalow bifadlakum may siin sheegane askartan meelan isin hadijahaytan mayla raayis mana anfa'aas isinna masa anfa mana san anfa'a doonto una may siin sheegane may la raay nyaanyurka hooba miinkiirito ada may la raay ada miinkasi ada ku bogdhooshe mada dambadee kiinagade nimiyaw una dowladdan mahaysana dowladdaanu nidaamka horkoysiniini lan kaston hukuma wali fadaw haada una diyaarangen laakiin lan dulma iyo nay may la raay baraki'in ir khafaad iyo nay ma aragneeda qabiyaalo taadis iyo nay umudan ma aragneed isagoo siyaasado kale hoosan ka jiran oo dhibaatooyin kale iyo nay ma aragneeda family raadis eeyi yaa meelan askaradiyahay ognuuna dadka kasaan nimiyow mal niskareyo beeg mal nis sheego tolay suubiyo hooba isin ma aragnay hadalkaana abashadaana suurtageli waaytan wallaahi oo tallaahi oo billaahi iska kay reeban Ilaahay magaaji, Ilaahay magaaji waa iska kay reeban maalan maalintum dhimashaniin karoonta mal arago qabiila wediyahaytan, qabiila wediyahaytan, qabiilkiisin wediyahaytanna hela doontan horaysuusin mis arag nimiyow may siin sheegane hal noo leehdoy mal noo hishoodaa Baydhow meelalika difaacay. May kale baaqin jeediyaane dadka taliyaalka eh hata gaar ahaan taliyaha dhiibta taliya dugdow may kiin sheegane Baydhow horta anti meel ka difaayaan waa kasaas.
Shalmay garanti aan koytay maydin sheegay mayla raayis idin meelan dijeelad niyaw walaalow bifadlakum Baydhow ebidkaa tumun i dhoorsin ya hukumaasi hanuwa qasaasa meelka difaaca qasaasa wali jaro ogdo Baydhow edow meelka gala hanuun qasaasa miinjeed. Walaalow bifadlakum meeli Baydhow ku difacaasay haruumoysin horay adoon soo badi idinka meeli jeey jeey wayti maha qabiila raadiyahayta may raadiyahayte in shagal siyaasado kale wal kale kii jar wala yoon wal wal noo ku qaado ma runta kiin sheegay wal wal noo ku qaado doono ma wal un wal noo ku weelo doono ma meeliisin jeedan ujeedadiisin ka latin hanuwa kasaan hooba meelasaylay un wedan wal shal helnanga lenin dan isin siin qofsadahay mihiini maana ma siin qofsado doon hooba dawladni i baangnin isku boota malnin ko bootayaw hoob isin toosintino dawlad iyo nidaam i sharaf fadaasan oo mayla raay fadaasan. Walaalow bifadlakum hortaba dawladnimadii aaminsinayni meelinaga siinka aaminsinayni nidaamka dawladda qaab in shaqeeyay walarga unuu hortaba shacabahayni diyaara siin hayne walaay qaabkii hore iliskali shaqeeyay hoob walku bedelin inshaga xaafado dhatoo dhufeesu ku suubsateen aragdeeda dhufeeskii alferis maatan ko kale kasii doran haamo ishidaalkii gudaajo hatana iniinta gubata hantidii aragdeeda waa meeli haniyogi taalada iniisan gubtanga koyta. Wallaahi bilaahi mugubaas, wallaahi otallaahi bilaahi mugubaas beengo nahalu maana weelo korta. Taasaan sheege lagnama tuugahayna baryana ma hal sheenoy hal barima wal sheenoy.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aa kala socoteen Waama TV. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka gare oo share gare.